Ma xumo oo dee baahida dalka marka loo eego, laakiin dee anigu nin iska socdoo raaca ma yihi dadka dameerdaan raacday ma yihi. Critical thinking baanay, ituso itaabsii baanay. Marka dee nina isaga jiboon maaye. Ina Xaashi taladiisa si wanaagsan buu u wadaa, laakiin taladu way ka baahday, uu dawaqsan yahay. Coach siyaasadeed buu u baahan yahay, la taliyo siyaasadeed oo shacbiga. Ina Xaashi wuxuu xariif ku ahaa sida dadka loo dhiso, laakiin sida laysu dhiso cashar buu uga baahan yahay, iyo sida siyaasadda iyo shacbigana laysugu xidho, taana coach buu u baahan yahay. Marka meelaha daloolo fara badan baa ka yaala. Liibaan marka waa nin u xora xisbiga Kulmiye hadduu ka badbaado dagaalku Cira ku hayo, waana u xor xisbiga Kaah. Marka labadaba diyaar baanu ahay. Kii waxa weeye dee isaguna dabka baxaya.
Markaa waxaa leedahay waa inaa garbaha la qabtaa markaa sidii Ciro garbaha loo qabtay, masaas ma yaa markaa?
Maya, maya, maya.
Wadnaa.
May, eeg.
In la wado.
Xariifsi eeg, may, waa hogaan, waana leader, waa nin leadera oo hogaana. Isagii Ciro shaqa iskuma laha. Ciro reer baa watay, ninkan isagaa iswadaa. Hadda qodobka fahan, Ciro reer baa wato, caruur buu adeegayay oo maaragtay sawaariikhda soo dhacaysa maatida iyo caruurta iyo dumarku ka hoosgelayay. Ninkani ma aha nin xabadda ka hoosgelaya oo inta xayaad imaado xabadda ma isu dhigaysaan war jeclahay iyo kacay Musaaba karow. Ma aha nin saasa, maaha nin human shield baby and children iyo maatida iyo caruurta dhufays ka dhiganaya maaha. Waa nin aragtidiisa, mabaadidiisa iyo xiniyihiisa dhufays ka dhiganaya. Marka Ciro waa wadeen oo nin dhufays ka dhiganaya buu ahaa oo ku dhumanaya caruurtii ummadda dhex galay oo garxajnimo ka hoos galay oo buurta ka hoos galay oo biikamiyo iibinayay. Laakiin dee Xaashi waa hogaan. Marka siyaasadda dee Habar Jecel, Muuse Abakor iyo reerku ka dhashay Caynabay joogaan iyo reer Yonis iyo reer Badeed, laakiin ceelka Hargeysa ayuu ilaa ina Cigaal, ilaa Muuse, ilaa nin walba ku tusaa wuxuu yahay. Marka maaha nin intuu Caynaba taga odhanaya xabadda mayso dhigaysaan Muuse Abakarow, reer Badeedow. Maaha, maaha, maaha. Su-aal kale.
Maasin baan u dhiibaya, Maasin uu sii
Liibaanow dareer badeed Musaaba korma.
Okay, ma garanaysaa, caaqil?
La qabtay maasha.
May, reer Badeed waa Axmed Faaraxe. Waxaa la jeedaa un dee reer Barre, Barre iyo Badeed halmaani hadal kuma jirte. Reer Barraa la yidhahay. Haye.
Waxaan ku weydiinaya, caaqil, ma garanaysaa, waa tanoo de saddexdii xisbi qaranba niman Habar Jeclaaba guddoomiyaal looga dhigay. De anigu wuxuun baan aragtideedu ahayduun, ma garanaysaay, nimanka Habar Jeclaa madaxa la isugu garaacayaa oo dee inay isla qubtaan unbaa la doonayaa, ma fahante? Marka ninkii ina Xaashina watan kabxaara la daba qaaday oo la yiri xunba weyne iyo waxbuu dee cunay iyo eeraboodii waxbaa dee. Marka inkaarta nimankii Habar Jeclo ku dhacday maxay tahay ay wax u kala reebi la'yihiin ila xisbi ay iyagu maanta ku dagaalami karaan? Waxaan arkaynaa ka ahe.
Horta qodobka koowaad ee madaxweynuhu doonayo waa inaad fahanto. Nin markaad doonayso inaad kursi ka qaado, waa inaad siyaasadiisa fahanto. Eeg, 40 sano idaacadda idinku leeyay waxaan sitaa qaab socodka siyaasadeed ee Cabdiraxmaan. Waxay ku salaysan tahay observational learning. Wuxuu kuu sheegay oo dhegaysiya. Markaad doonayso wax inaad odorosto sideedaba ama barato, waa dheg, maqal iyo muuqaalaad daawatay, wax afka lagaaga yidhi adduunyada gebigeedaba. Marka observational learning ayaan ku sameeyey siyaasadda Ciro. Haddaba maqlaysaan? Sidoo kale witness baan ahaa siyaasadda Ciro. Dadkii kursiga la fadhiyey, kuraasta sare, kuraastu waa kala nooc bay ahayd, dadkii kuraasta sare la fadhiyey baan ahaa. Wax waa observe, inaad qofkan indhaha ku eegto oo aad wuxuu wado aad fahanto. Labo, inaad witness noqoto ood goobjoog u ahaato qaab fikirkiisa. Marka aqoonshaha aan aqaano qaab fikirkiisa, shakhsiyadiisa, qaabku u dhaqmo, siduu yahay, jihadu u socdo, tuu shalay soo maray, xaalad walona soo martayba qaabku ku wajahayay. Waxaa la yidhaha iyadana witness, goobjoogaan u ahaa taana. Labo, directionkiisa kalena witness baan ka ahaa oo dee dalka markaan sidaa u tegaanaya Cabdiraxmaan waan ka wada hadlaynay directionka uu u maamulayo iyo Isaaq iyo siduu 5 sanood dambe usii fadhiyi lahaa. Marka dadka yani ganacsatada siyaasiyiintu way garanayaan Cabdiraxmaan u waramaa qaab dhismeedkiisii. Markaa 5ta sane ee dambena nin haya baana. Maxaa markaa haya? Ninka koobaad baanay ee Cabdiraxmaan siduu u maamulayo shanta soo socota iyo sida loo dooranayo ninka haya baana ee isaga ka guuxaysa. Godka meelo yaryar inuu ka bedelo waa suurtagal, laakiin waxaa la yidhahdaa qofku sees buu leeyahy, fundamental geedku xidid buu leeyahy, guriguna sees buu leeyahy.
Seeskii Cabdiraxmaan waan hayaa. Waxaa kaloon hayaa 12 years experience aan isag fadhinay oon wada shaqaynaynay oo past ah. Marka past, present and the future ninka haya baan Cabdiraxmaan. Wixii shalay aan kusoo wada shaqaynay, wuxuu maanta ku xukumayo iyo wuxuu berri toole u jeedo, intaba waanu ka wada hadalnay. Wixii shalay waanu ka wada shaqaynay, wixii maanta qaab ku xukumayo. In yar baan tusaale idin siinaya. Habeen baan Cabdiraxmaan ugale wuxuu Garxajiska nacaska iska qaylqaylinaya, haddaan wasiirka maaliyadda u dhiibo, dekada qalala iyo dekada qoyan baa Habar Walba gacanta ku haysaa. Nin haya maahay. Markaa shaxdiiba anaa idaacadda idiin soo fadhiistay, TV baan karaystay, waxaan idinku yidhi, haddaad dib u xasuusataan, dalkaanan joogay, Garxajisa waxqabadka deegaanada muhiime, xilal iyo wasiirayaal ha u fiirsanina. Intii dhegaysatay wan soo qor, ha raadinina. Ayaan qurbajoog iyo gudajoogba fara. Garxajisa markaan la hadlaya waa habeenkan ka imi, subaxnimadkiisii baan shir saxaafadeed qabta. Wuxuu yidhi Cabdalla Sandheere isku iskuul baanu hayno, 14 sanaanu isku iskuul ahay. Muuse wuxuu qaatay lacagtii iyo hubkii iyo rasaastii iyo Habarawal, lacagtii, hubkii iyo Habarawal, hubkii iyo lacagtii. Ciidan baanu dhisanaya qaran, madanigana waan soo xaraysanaya, laakiin iminka Habarawal baan kala hadhaya. Indhasarcaadka xilalka aan tusayo, shimbir baan laba dhagax ku wada dilaya. Number one, inaan Muuse dadkii ka soo reebo oo la yidhaha Habar Wale xilal baa laydin siiyey. Habarawalna aan u tago oon idhaahdo Habar Jeclo jeegaan bay igu dilaysaa intii cod ay siisay, idinkaan idinka heliyey, waana xilalkii iyo intii ugu mudnayd idin siiyey, jeegaan bay deydaysaa. Taasi waxay sababaysaa mustaqbalka Habar Jeclaa kursiga inaga qaadaysa inay Habarawal inaga ina soo hoos gasho. Garxajiskan qaylinaya xilalkiiba Habarawal la wada siiyeyna, Cabdalla Sandheere wuxuu fulinayaa adeegyada. Miyaa daawateen Cabdalla Sandheere oo lix nin ku xidhay sheekh oo dembiga loo haystaana ay tay Habarawal baanu nahay? Miyaa aragteen Somaliland oon reer shir loo diidin, Mansoor bay ku shiraysaa Habarawal oo ciidan loo diray? Miyaa u fiirsateen garoonka Tima Cadde oo ciidan loo diray? Waxaa la diiday inay tay kelmadda Habarawal, maa wax kale. Xisbiyada qaranku waa xor, way madax banaayin. Beelo inay shiraanna Somaliland ceeb maaha. 322 shir baanu qabanay, laakiin yaa fuliye hawshii? Taliyaha bilayska Ciise Muuse iyo wasaaradda amuraha gudaha Cabdalla Sandheera. Dekada qoyan iyo dekada qalalan, labadii dhaqaale cashuurta laga gurayey, Habar Waloo dudsan haddii cid kale loo dhiibo, cid kale waxba kama keenayso, lacagna uma soo dhiibaya. Laakiin inaan ka Nuux Ismaaciil meel walba uu ka gelaya. At the same time waxaa la odhanayaa Xuseen Abakarow, Nuux Ismaaciilow, waa laydin xumeeyey oo waa laydin riixayo, wasiirkii waxay dee idin siiyey Muuse Ciro. Ba u fiirso halkaana Habar Awashi baa markaa cuqdad la kala gelinaya. Qodobkaana caadi u fiirsada. Reer Gabilowna gobol baan idiin soo wadaa, waxnaa u qaban qawda maqashii. Tabtii bay markaa Ciro ugu shaqaysa. Waxay ugu shaqaysay in lacagtii maaliyadda inankii maaliyaddu keeno, dekadii Ciise Muse loo daayo, inankii shandad kusoo qaado in Cali Abakaro loo diro, habeenkii madaxtooyada la keeno lacagtii dekada, lacagtii wakaalada biyahana Daarood loo daayo oo caruurtii shacbiga daba socdaan oo isagana dadka lagaga reebayo oo lagu kala furfurayo reerkii, isagiina uu lacagtii wakaalada biyaha Hargeysa keeno. In yar caadi u dhegeystaa, degdegina. Lacagtiina uu keena. Qoladii Habarawal, Ciise Muusihii lacag baa qaar lasoo siiyey. Waxaa la yidhi dee reerkiini dad ku difaacaya waa in laga helo. Difaacina maxay odhanayaan? Wasiirada iyada Ciise Muuse laga xunyey. Halkaa maxaa ku bilaamatay? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Sacad Nuux Ismaaciilkana maxay yidhahdeen? Muuse Bixi waxba nama siin jirin, reer aqoon-yahanaana waa nalaga xunye, waa nalaga masiirsayey. Iyadana dad baa lagu maalgeliyey. Wasiirka maaliyadda la yidhi soo kici reerkiini, annaga Nuux Ismaaciil dowladda Ciraa wax noo tartay. Jibriil Abokor dabadda Muuse una riixayey jufo jufo. Markaa Ciise Muuse versus Sacad Muuse. Halkaa markay marayso, Muuse wuxuu yidhi, isna shax buu degay. Wuxuu yidhi madaxweyne Gadabuursiya iyo Arab oo madaxweyne ku-xigeena iyo guddoomiye Kulmiya. Ila siyaasadii god baa la wada ciyaaraya, nin walba shax buu degayaa. Muusena waan degaa buu yidhi, godkaasuu degay. God adag weeye. Haddii Gadabuursi madaxweyne noqdo, Habar Walna guddoomiye xisbiga, Arabna madaxweyne ku-xigeen, waa Jeegaan Galbeed, waa lagu kala badinaya gel hore. Taa markaa wuxuu yidhi shimbir baan dhagax ku wada dilaya, ina Kaahin baan soo qabanayaa, Xirsina waa aniga halkan ku haya, Xyaashina wuu joogaa. Habar Jecle markaa iyaga gabalbaas baa u dimayo, aan dawakhiyo saddex meelood.
Reer saddex meeloodna dadku waxba ku darsan maaya. Waa siduu de marka isagu aaminsan yahay. Habar Jeclaa dhankan isla degaysa. Habar Awalna markay bilaa xisbi noqoto waa agoon. Muusena aad ka reebto. Carruurta markay agoon noqoto waxay dharkuna uskag bay ka noqdaan, wayna ka gogo'aan, injirna way gashaa. Waa raja iyo agoon baa la yidhaa. Waxay hogaamiyo oo wado de ma laha. Marka beeshaasi agoon ha noqoto. Agoontii marka ayaa loo diraya adeeradood. Ilaa aabbihii uu dhintay. Adeeradood baa loo, adeeradoodna yaa u shaqeeyaan Ciro. Cabdalla Sandheere waxaa laleeyahay reerkiinii cod ka keen. Ina Daaroodna waxaa laleeyahay Bahgoba cod ka keen. Kii Nuux Ismaaciil waxaa laleeyahay cod ka keen. Xukuumaddii baa markaa la dirayaa beeshii. Ilaa cid isku dubaridda ma laha, xisbina ma laha. Marka cod dayacan oo agoona inay reerkaasi bilaa xisbi noqdaan, codkoodii waa inuu farataysto, waana codadka lagu tartamayo. Waayo Cira uu ku fadhiyaa, Habar Jeclo xisbigii bay doonaysaa. Gadabuursi iyo Arab iyo Habar walba lagu tartamaya, waan gacanta waxba ku haynin. Marka saddexdii lagu tartamayay Muuse yidhi hala heshiisiiyo. Muuse maadaamuu Cigaal fuulay, isaguna uu fuulay, doorkii Ciise Muuse inay Ciise Muuse buu keenay. Taasi waa midnimadii belweynta Habar Awal. Ile waa nin siciima, wuxuu ilaalinayaa awalnimadii, caadifad kuma shaqaynayo. Marka siciimkii Habar Awalna saasuu ku taliyey, waa lagala dagaalamay. Dagaalka cidda ku guulaysan ama Ciro ama Muuse, Allahu aclam, iyada waqtigeedaynu u sugaynaa. Qoladii Habar Jeclo ayuu iyagana qorshe u soo dejiyey. Eeg shaxdii markaa Habar Awal ku maamulay waan hayaa maaragta. Qoladii Gadabuursi ugaaskii wuxuu kuri guriga gaadhaan ku iibinaya, aw barrana waan idiin camiraya. Iminka waxaa la diraa dad barro soo duuba tiktokero, aw bare aw bare. Wajaalana ganacsigii sarifka iyo dhaqaalihii baa la khalkhalinaya. Ganacsatadii sida Oomaariyana tuug cashuur ma bixinayo. Eegsaanu saamayn siyaasadii ugu yeelan oo loo dhufaano Ciro uu hoos fadhiyo ayaa isagana la cidhiiriyaya isagoo weligii dhaqaale soo gelin. Qoladii Habar Jeclana siyaasiyiintoodii Xaashi, Xirsi iyo Kaahin baa laga dhigaya. Marka doorasho loo yimaado dee cidda qudhaatee la raaci karaa waayo optionkuu baneeyey marka waxa weeyaan inuu noqdo geedka dhilowyahanka ee keligii Somaliland ka dhex baxa. Haddaba u fiirso, waa u fiirsateen qaar leh haddaanu Habar Jecle ka harsan weyna Ciraan anagu daaranaynaa, waa la maalgeliyey. Waa laba qodob: waa qof jaahil aan waxba garanaynin oo cadifadu ay qaatay, iyo qof kale. Qaar kalena anagu de haddaanu waa magaada haddaanu dhisna ka waran, halkay magaadu taala? There's no siyaasad magaado ku salaysan iyo xabuushiya farsamo, waa politics, waa politics. Muuse iyo Xaashi way wada shaqaynayeen, shalayna isbaaysi Ciro noqdeen, maantana waa madax banaanaaday. Siyaasaddu waa taa. Hadduu Ciro baabiiyo Habarawal, uu Habarawalnimada la dagaalamo, xisbigana u diido, uu dagaalka uu ku hayo ay wadaan, waa inay ka isku shubaan. Siyaasaddu saasay ku faraysaa oo ay ka aarsadaan si aan nin dambe Habarawal ugu ciyaarin. Cashar bay u noqonaysaa. Xaashina maxay weydiisanayaan markaa? Guddoomiye xisbiga nasii, inanka guddoomiyaha xisbiga nasii. Siyaasadda saaxiib joogta mala. Marka Habarawal saaxaddii siyaasadda kamay bixinaysa, laankii bay haystaan. Haddaba u fiirso. Marka waxa suurtagala haddii ay helaan dad siciima oo adag oo fadhiya oo Muuse lagababa guulaysto, siyaasadda marka saaxiib joogtaa ma laha. Marka waa in la helo alternative ay Habarawal ku badbaado, waa inay hesho. Habar Jecladii maamul goboleedka Dhulbahante hadduu taabto, wuxuu aaminsan yahay Habar Jecladu inay kibrayso. Marka Ciro raalli kama ahayn la soo daayo maxaabiista, raallina uu ka yahay in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso, ama ra'iisul wasaare Xamsa yimaado ama cid kale ha timaado. Wuxuu aaminsan yahay inaan Habar Jeclo laba meelood wada eegi karin, kada kursiga iyo Dhulbahantoo bartan fadhiya. Haddaba fiirso, goro iyo khulkhulayn inta Dhulbahanta hubsito. Kelmadda loogu neceb yahay dowladda in Cirana waa Dhulbahantiya Habar Jeclo haysa salaamaan. Waayahana iyo duruuftaan aanay isu salaami karin, laakiin waa la necebiyey. Haddaba fiirso, ergadii markii lagu qayliyey Habar Jeclo lagu daray ee Ceer Gaabo oo dadka la dhex raaciyey. Laakiin Ciro wuxuu aaminsan yahay maamul goboleedkaasi shalayna Muusaad kursiga kaga qaaday oo Habar Jeclo weyse soo dhiibto, cabsidii bay ku codaysay, oo aniga personally bu Cabdiraxmaan igu yidhi Isaaq waa cabsaday, oo wallaahi anoo Xajar Alaswadka gacanta saa ugu haya ayaan idinku dhaaranaya. Qof iimaanlana mihi haddaan taa aanan idinku dhaaranin. Cabdiraxmaan inuu igu yidhi Isaaq wuu cabsaday maalintii Habar Jeclo go-aanka keentay, uu yidhi si wacan bay u shaqaysa. Marka horta nin shakhsiyadiisa garanaya unbaa kursi ka qaadi kara Cabdiraxmaan. Taasuu aaminsanyey. At the same timena Xaashi waa tuug iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal. Jeegaantiina wuxuu u dhigay Ramaax, maadaama oo Taliya Casayr la dilay, Ramaaxa dilaan buu lahaa. Ramaxna waa qof afkhasiiso, waa garanaysaan oo waa garanaysaan oo de waa kii caayiyo dee xataa madaxda Habar Jeclo bartaa ka caayo gobolka iyo dee talabaad qof gobolka kasoo jeeda loomaba dhiibo. Ciise Muuse iyo Garxajis iyo Habar Jeclaa gobolka degan looma saddexdaba loo dhiiba meehe, waa in qabiil kale la keenaa mehe. Tactic iyo farsamadu haddaba fiirso. Sidaa daraaddeed gobolkuna waa xasaasi. Ramaax wixii loogu dhiibay, Cira wuxuu aaminsan yihi in Ciise Muuse ay yihiin ereygii jeegaan la odhan jiray, Maryaalool iyo Bahayi Door, reerka isku xidhaa inay yihiin Ciise Muuse, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Marka waa in la xoqaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclo. Ninka xoqi kara ee shaqadaa kasoo bixi karana waa Ramaax, wuuna caayaa, wuu xoqaa. Haddaba fiirso, Habar Wallo waa inay dawaqdo. Xaashay waa toog, haddaanu ka aarsan weyna Muusuu ridaye. Aarsigaasna Cira wuxuu rabaa iyagoo ka yaacaya uu indhasircaad u matalayo, iyagina ciidan u dirayo. Maanta ciidan umuu direen hadduu aaminsan yahay in codka lagu tartamayo, laakiin wuxuu ciidanka ugu dirayaa in Xaashi marnaba Habar Awal uma tegayso. Laakiin ma ogay saaxaddu inay saaxiib joogtaan leedahay, in Xaashi shalay ula fadhiyey Muusuu dhisay, madaxweyne ka dhigay, Cirana madaxweyne ka dhigay, saakana uu ka tegay oo isagoo waran kusoo tuuray. Marka haddii Kulmiye laga badiyo, Habar Awal meesha qudhaatay ku aarsan kartaa waxa weeye iyagoo ka yimaada, si aan nin dambe ugu dhicin reerkii laandheeraha ee dekada qoyan iyo dekada qalalan bahayey, oo ay ku karbaashaan, ku dhangadeeyaan. Shirarku u diiday, guddoomiyennimadii xisbigu u diiday, iyagii kala qaybiyey. Waa inay ku karbaashaan ninka loo yaqaano Inaxaashi, ila siyaasadda saaxiib joogtaa ma lehe. Laakiin isagu wuxuu yidhi inuu baabiiyo jeegaan, inuu baabiiyo Bahayidooriisan, inuu baabiiyo Maryaalool. Maanta ma iswada caayaysa anoo gabalbaas maydin dhacay? Habar Jeclo Habar Awal lama tusi karo. Carab qof waliba waa gooni socod, Gada Bursi waa iswada nacdeen. Side yaa marka cidda kursiga ka qaadaysaa? Waayo macolkaa ka keenaysaa? Ciddaa kursiga ka qaadaysaa waayo waa iswada nacdeene. Xaashi waa toog qof Habar Awal iska oranaya. Warka ma mucaarad baa tahay mise muxaafid? Eeg, nin mucaarid waxba kuguma jiraan. Cabdiraxmaan wuxuu nagu hogaaminayay Habarawal, Habarawal, Habarawal. Marka Habar Jeclo la yidhaha afka qofka waa la dhirbaaxa lagu dhufanayay, waayo reerka kursiga ku fadhiya iyo ummadda codbixiyayaashee kale waa in farta lagu fiiqo, sidaan iminka Cali Abakar farta ugu fiiqayo. Haddaba fiirso, laakiin haddaad tidhahda anigu mucaarid baana, siyaasaddu saa uma shaqayso, siyaasaddu saa uma shaqayso. Cigaal baa Garxajis la dagaalamay, uu soo xaraystay, doorashadii dambe iyagaa codka siiyo, 12 sano u maamula. Muuse iyo Garxajis baa dagaalamay, haddana madaxweyne uu noqday, haddana way la dagaalameen. Haddana saaka 85% waxay ku leeyihin Muusaa saxsanaa. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Ee Habar Awal waa markii koowaad ay duurjoog noqdaan ay ka baahdo. Warbaashiyo idinka baahine, xisbiga Kulmiya ku dagaalama waa soo weydeen. Ninka karbaashoo ka fadhiista, waaba intaa, xal kaloo idiin banaani maba jiro. Filinkan Habar Jecle iyo Habar Awal beel lagu mashquulaa maba jiro. Beesha kursiga ku fadhida ayaa wax laga faa'iidaa. Beelaha kale ma baloodh baa laysku haystaa? Carab iyo Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal iyo dadkan maxay ma baloodha isku haystaan? Waa maya, waa shacabkii Somaliland. Shacab laguma mashquulo. Ninka beel ku mashquulaya, beesha kursiga ku fadhiya lagu mashquulaa. Cali Abakortaa wada gura tabtaa Liibaan leeya, Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor, Cali Abakor. Dadka inta kalena way ogaanayaan sirtooda soo saara, waxay cunayaan, waxay cabayaan, waxay ka shaqaynayaan, dibadda u soo saara. Ballanna waan idinku qaadaya inaan isbahaysiga heshiisiiyo oon Kaah iyo Kulmiye heshiisiiyo. Ballan waxaan idinku qaadaya labadooda inaan meel isugu keeno. Ballan waxaan idinku qaadaya inaynu maanta aynu diidno dowlad Habar Jeclaa iyo tu Habar Wala iyo tu Garxajisa, oo aynu dhisano tu aynu wada leenay. Gar Adag, Gacan Libaax iyo Dan iyo Duco way soo dhammaatay. Madaxweyneynu isugu wada tegaynaa, isagana u sheegaynaa inuu shacbigaa iswata sidaa ku qaato, laakiin aanay maanta jiraynin Xaashi. Hadduu Xaashi la yimaada Habarjecliisan, raalli kama nihin, laakiin waxaanu ku raaci karnaa isagoo shacbigii Somaliland wada keenay. Talooyin badanna waa ka khaldan yihiin, uu u baahan yahay laga saxo. Xisbiga Kulmiye waxaanu ku raaci karnaa isagoo Somaliland wada yeedha, hadduu ka badbaado dagaalka uu maanta Cira ku hayo. Waanan ka baxay, wax badan oo sirana de waan haya oon halkan ka sheegaynin, laakiin dee aan ku tala qaadanayo. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan u dhiibayaa D4. D4 ma joogtaa?
Waan joogaa, waan joogaa. War aad baan idiin salaamaya, ma lay maqlaa?
Diidaa su-aasha.
Liibaan, aad baan ku salaamay. Waa wiil garaa Somaliland in badan kusoo noolaa, Jamhuuriyadda iyo dadka ku noolna aad u yaqaana. Horta nin aad baan ku hambalyeynayaa, waxaad tahay siyaasigii ugu horreeyey si daacada dadka ugu warramay. Siyaasiyiintu inta badan dadka waxa weeyaan marka horena dee waa ka qariyaan baasha, marka dambena waa waxa weye waa la dhuuntaane, laakiin ninkii ugu horreeyey soo bandhigay wixii uu sameeyey lilaahiya. Horta aad baan kugu hambalyeynayaa. Ku dhaca aad leedahay waa midaad kaga duwanta siyaasiyiinta. Hortaanu nahay beelaha direed ee Somaliland degan. Kulle dee waxaan idiin arkaa anigu reer Sheekh Isxaaq oo isla ereeriyan iyo isku laandheeraynaye. Laakiin haddaan nahay beelaha direed ee Somaliland degan iyo kuwa dowlad deegaanka degan iyo kuwa kaleba, dee horta aad baan ku hambalyeynaynaa. Waxaa kale oo jirta gobolkan Sanaag la yidhaahdo, dee aad buu ballaaran yahay, beela aad u fara badan oo dir ah baa degan ilaa iyo xuduudda Qow iyo sokadeeda, oo nimanka Cumar Muuse iyo Cabaas Muuse iyo ay kasoo bilaabmaan iyo ilaa Ceerigaabo inta u dhaxaysa. Xukuumaddan niyo ciidan aad u fara badan bay nagu samaysay oo niman Warsangeliya ah oo ay hubaysay weliba, oo qolooyinka Warsangeli ama hartigaasi ay codsadeen. Dee meeshiina de waxa weeyaan waa la deganahay deegaankii. Markaa nimankii way nagu xoojisay. Markii hore xoogaaba iska ahayd oo waan iska yarwaabin karinay hadday nagula soo jeedsadaane, nimanka aad ba usii hubaysay. Halkaa khatar baa nagaga soo socota. Markaa Libaanow, arrinkaasi inaad horta nala gasho ayaan dee doonaynay, inkastoonu jeclayn xuduudda Somaliland
Horta caaqilku waa yaro baxay, kol baa soo galay iyo waa la soo galay, caaqilkii waa degay. Insha Allahu tacaala waa soo noqonayaa, waa iska sii sheekaysanaya intuu soo noqonaya caaqilku. Waay bal waxaan u dhiibay adigu waa dhamaystay wiilkaa Garre noo Garrahaas Somaliland bu degi jiraa waay waa dire.
Waa degaa Somaliland.
Oo imanka wasiiryo wax ma leedihin markaasi gabooyaha?
Inaad umama baahninba, umama baahninba.
Waay shaashadana inoo garaacay waa riyaa. Waay, waxaa siinayaa.
Gobolkaas inaag xitaa nimankii Suraa deganoo oo xukuumaddan aan waxba ku lahayn moogta garana dee buu joogaa. Nimankii kale maxaa la oran jiray iyaguna?
Magaadle iyo Surre.
Ina dhashay magaceeda.
Magaadle, Magaadle Maxamed madaxweyne weeye.
Magaado.
Magaaladahan horta wasiiro biyo wasiir ma lahayn horta.
Naagtaasu degaa marka
Iska dulmaray saantaana dhasho way dulmaray wallahi. Reerkeedu wasiir ma helaba.
Wani waa laakiin reerkiina reer Nimanka aragtida lagu koolkoolisaane horta ma maqlayaa?
Nimankii ma garanaysaa?
Maxaa idiin diideen iyo inaad nimankaa direed ee qulubta laadarka ka ah ee guryahooda calanka Somaliland ku xardhan yahay, ee hadday Laasqoray tahay, Moon, Faaracood, ilkaa Yubbe, Hadaaftimo, Xabaasha oo Cali, ilaa iyo Baran, ilaa iyo inta ka shishaysaba degan, ee dhulkaasoo dhan Ilaahay uu dhigay. Maxaa horta u diiday nimankaa reer Sheekh Isxaaq inay gacansaar isla yeeshaan ee cagta noogu haysaan horta?
Waay.
Nimanka kaleba way idinka koolkoolinayeen, ma cabsi baa nimanka idinkaga jirto inay idinla dagaalamayaan baa ogtihiin?
Kuwa laga cabsanaya.
Aniguna anaa qori idin qaadanayn.
Ahayn waa la idinka cabsanayay.
Mayna qoriga idin qaadanaaba doonaysaan markaa?
Iyo hadda qofkii wax dili karun baa wax loo dhiibaa maad waalantay.
Dee inaad soo idinma turayno, soo idinma turayno, malaha malihin. Nimanku cadow badan bay leeyihiin, ha u raacina.
Yaa ilaa jalo meelaysa haynaada.
Nimanku Nimanku cadow badan bay leeyihiin, ha u raacina.
Waa nin waxba ka baqdinimo jirtay.
Wallaahi ninkan ka baqluman wax u dhiibnaa wallaahi.
Midda labaad
Dibadda soo baranaya.
midda labaad Waxyaabaha aad looga yaabiyo waxaa ka mid ah ummaddan oo deegaanka Ilaahay.
Qoradaa soo dhow bal Garow iyo rakaadi Garow bal Sheekh Isxaaq aan weydiinaya idinka baqdaan. Sheekh Isxaaq oo ma ka baqataan Garro horta iyo Samaroonta miyaa ka baqataa? Waa idinka kolkolinaya daa dibadda soo barada haye.
Dee ma Samaroonka waxa adigu dee waa beel dee reer Somaliland kamid ah, laakiin baqa ma jire. Waxbaa la wada leeyahay, dowlad baa la wada leeyahay, maamul dee.
Samaroonta soo idinka la kaalay Samaroonta aqoonsiga nala door, aqoonsigii nala door halkaas.
Laakiin anigu waxaan ogay inaanu Isaaqu ismaamuli karno, waayo kolba kii qabsada la xiganaya, la erganaya, la
Midda kale reer Sheekh Isxaaq oo isaanteera magaaladu horta way dulman tahay. Maxaa?
U siin weydeen meherkeediina maydaan siin, wasiirlow maydaan siin meherkii Sheekh Isxaaq bal.
Inaadan magaadle islaan ma aha, waa nin weeye. Faadimo Magaadle ayuu dhalay Magaadle.
War miyaanay salaan hayn magaalada?
Maaha, maaha, meesha inagu ceebeynayna.
Inantiisa ahayd, inantiisa gabadh ahayd oo idin dhashay.
Maxaa laga yidhi?
Haa, inantiisa idin dhashay.
Islaantii magaada.
Islaantiina dhashay baa habar magaado ahayd, laakiin magaado
La yidhaahdo habar magaada idin
Hooyadan bay ahayd habar magaada hadda.
Waa Faadimo.
Salaamay.
Maya, aan idiin sheego, waa Faadimo Magaadle weeye, Faadimo Magaadle Maxamed madaxweyne Dir.
Islaantu markaa magaalo maaha imika?
Yaa.
Islaantu magaalo maaha leedahay?
Meherkii lama siin baa la yidhi, meherkii bay nagu leedahay.
Islaanta ma islaanta magaalada lama, islaanta Faadima la odhan jiray niyow. Islaanta idin dhashay Faadima la odhan jiray, aabaheed baa Magaadle la yidhaa.
Haddaba Faadma maxay noo odhan waayeen ilma Sheekh Isxaaq?
Magaadle.
Habar magaalo bay dhashay idhahdaane.
Boqor Waa bahdii Magaadluhu dhalay.
Wanaagsan ku sharaxay, mud ka gala ninkani waa nin taariikh badan buu hayaa
Eeg, badhul bahantay iyo ba heblaaye iyo eeg ba hebel iyo haa, reer hebel iyo ba hebel iyo waxaas waa bahdii reerka Magaadle dhaleen unbaa looga jeedaa habar Magaadle, moogtahay? Iyo bahdii gabadha xabashiyadda ahayd ay dhashay, laakiin gabadhu waa Faadimo Magaadle ee madaxweyne Dir uu dhalay. Waxay isku bah yihiin Magaadle, Gurgure iyo Layiile iyo Gariire bay isku bah yihiin. Maxamed madaxweyne Dir laydhaa Gariire mooyaane saddexda kaleba gobolka Sanaag way degaan. Gurgurena waa degaa, Magaadle waa degaa, Layiilena waa degaa. Beelahan kale ee Cali madaxweyne Dir ee ilma adeerka yihiin iyagu waa Kishe iyo Jaarse iyo weeyaan, iyagu galbeed bay ka degaan Somaliland. Wax yar baa ka degaa dhinaca Puntland Dashiishaha iyo la degta.
Waxaan inaad ku weydiiyey. Islaantii xabashiyadda ahayd ee nimanka Habar Jeclo dhashay, Habar Xabuusho, iyadu yee ahayd horta? Ma Oromay ahayd mise waxay ahayd, maxay ahayd iyadu horta?
Maynaniyo waxay ahayd gabadh Hereriyada bay ahayd, Hereriyad, dadkan Hererida ah ee dega Herer dega. Marka xabuusho xaggaas baa loo yidhi, dee xabashiyeedna may ahayn, Amxaara macnaha may ahayn. Gabadh waxay ahayd Hereriyada.
War yaynan caayin doonayay.
Haa, dadkaa Herer dega wey.
Indhahdo Oromay dhashay.
Oromo, midna Oromo maaha, midna Oromo may ahayne. Gabadha kalena dee waxay madaxweyne Dir bay ahayd, midna gabadha Hereriyada bay
Xabashiyad bay ahayd baan maqlay anugu, saan maqlay. Insha Allahu tacaala maya ka gudbaynaa barnaamijka. Barnaamijkeenu mu ahayn, barnaamijkeenu wuxuu ahaa xadhigga badan ee xukuumaddan iska daala dhacaysa waddanka joogta, xadhigga ay kula ciirayso wariyaasha saxaafadda, carjowleda, caburinta iyo shacabkii. Waa aragtiro dee waa wax xidhan, wax jeerasha ka hooyo, kuwii dabadaha macal jeerasha ka hooye wataa laleeyahay.
Laakiin Nabiilow, inaad horta dee beel ballaadhan baa tihiin runtii, oo weliba boqortooye ah, in badan ummaddan usoo taliyey ilaa iyo waktigii Adalin Baayar ilaa iyo Herer, dee idinku baa ka talinayay geyiga ilaa iyo Kenya iyo Tanzania iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya inteeda badan waa kasoo taliseen waqtigaad boqortooyada hogaaminayseen. Niyo imika waxaad moodaa inay Somaliland un idinkaga indhago'day oo Isaaqii kale ee xitaa dee deganaa dhulkaa kale, hadday Soomaaliya tahay, nimankii Ligse iyo nimankii Cabdille Saacade Macalin Weyne iyo kuwii kale Habar Yoonis, kuwii Habar Jecle Buraashadley, dhammaantood ay ilowdeen. Kuwii Kenya ayadaan hadal hayn, dowlad deegaankii saameyntiisii ah hoos u dhigteen.
Soo Qabo uu soo noqde caqlibaan.
Saameyntiisii ah hoos u dhigteen. Ma Somaliland ba markaa ku wada indhagoodeen quwadiinii weyneed ummaddii dira haddaan nahayna dee heegan baa idinku jirnaa, weligeed ba askar baa idiin hayne.
Waayahay, horta aad iyo aad baan idiin salaamay, iga raalli noqda, cilad baa igaga yara timi, deetana waanigaan dib usoo noqday. Dhowr biloodna fasax baan yar gelayay oo caawa habeenkii yara dambeysay. Ninkaa isagoo ka hadlaya filimadii iyo farsamooyinkii meesha, walaal, waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu cid usoo talinay, haddaan Cali usoo talinay, beelaha iyo qarannimada horta kala saar. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa dowlad madax bannaan oo qarana. Ummadda qarankaanu ka midnay Somali State, Soomaalidan la degnana waxaanu ka midnahay ismaamulka deegaanka Soomaalida, oo intayda halkaa degan halkaas wax la qaybsanaysaa, inta Somaliland degan halkan wax la qaybsanaysaa. Dee Soomaalina sharaf iyo wanaag iyo karaaban u hayna haddaanu nayba reer Somaliland oo dhan iyo duriyadda iyo shacbiga degan. Laakiin dee dowladi waa dowlad, Soomaaliyana Soomaaliya la yidhahdaa, Somalilandna Somaliland, waa dowladdii horeysa calanka qaadatay. Marka doda iyada haynaga duwane.
Taa intaasaynu ku daynayna.
Liibaan, anagu dadka keliya ee aqoonsan ama ictiraafsan madax banaanida iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Meel kasta oo aanu joogno, meel aanu dood kaga jirnaa ma jirto madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Kumana khaladno wadanada kale ee jaarka la'a. Dadka ka soo horjeedana ma nihin. Inay dowlad tahayna waa ognahay, kor iyo hoos baan u leenahay.
Udaa markaa soo dhameeyo, udaa marka dambe qaadanaya.
Beesha Garana waa beel aada u wanaagsan. Laakiin kusoo noqono doodii Somaliland. Soo dhawaada. Dooda waxay ku jirtuun aragtida Somaliland iyo qarannimada.
Nagiibna waan ka jeer baad dhaaftaa.
Siidaa deganay, deganay, siidaa garra waan kuu soo noqonay kahay. Deganay, siidaa, in badan baa saarnimaha hadlina.
Horta waa idin salaamay adiga iyo caaqilkaba. Liibaan waan soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Fikir ah waxaa weydiinayaa, hadda waxa maada ah laga hadlaya in badan baa idin dhegeysanayay. Waa xusbiyada iyo wuxuu ka hadlayay adigu reeraha. Abto waxaan ku leeyahay marna inaad labada jeerba hadda ma isku wadi kartaa haddii Alla idmo sideeda reer Sheekh Isxaaq? Mar labaad iyo mar saddexaad hadalkaaga waxaan ka dhanansaday inaad madaxweynenimo u tartamaysid haddii Alla idmo. Waa kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Anu horta dadkii marka hore fikir yacni khaldan ka aaminsanaa baan ahaa, kaasoo horjeeday, laakiin hadda gar iyo gardarraba abti waan ku wataa, cafiyo masaamaxna waan ku leeyahay. Anoo caawa jaanis walaahi fiican oo lasoo koobi karayn ku helay.
Horta abti, dee shalayna siyaasaddu maynu ku kala duweynayna, wax sii weyn maaha. Siyaasaddana mucaarad iyo maxaafidba qarannimadeena loo dhisay. Taana waqtigeeda la sugi doonaa musharaxnimadayda. Shalayna waa iska waxay ahayd un arrin loo kala oo kursiya. Gabadhaydu gurma yeesheen haddii aanan dee reerka 40 sano ay ku gaadhi layd. Marka reerkuna reer idinla dhashay bay ahayd. Dariiqii shalay kursiga aanu ku raadinay waxay ahayd uun dariiq qaldan runtii, xajiin leh oo adag. Waanu idiin qaraynaa. Dhaliilo fara badan baa ayaanu ku yeelanaynaa aragtida. Taana waxaa kalifay kursigii naga raagay. Saakase waxaan u taaganay duriyadda reer Sheekh Isxaaq, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sinjiga Samaroon Siciid, dowladnimadeenii. Aalabeytka iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waa lama taabtaan. Caailada aalabeytka ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee reer Xajalal Aswad, ilmo Quraysheed, Bani Haashimiyadda, waxa weeye caaqilka qofka koowaad ee diidan in la kala guro weeyaan. Saaka raallina kama yihiin mucaarad iyo maxaafidba. Xisbiyada kalena waxaan leeyahay annagoo midana hogaansadona wada kaxeeya oo aan jeegaan iyo giraantoona ahayn. Xisbigan doonaya inuu geedka dhilowyahanka ee Somaliland keligii ka dhex baxana waxaan leenahay riwaayadda jooji. Marka aragtida cusub ee aynu u guurayno, aynu shacbigana u rarayna, waxa weeye in waxa weeye Qurayshiyadu is wata loo wada raro iyo ahlubeytka, xisbi mucaarada qarankana lagu badbaadiyo oo madaxweyne cusub halkaa laga helo oo beeliyadii Somalilandba ay dhistay. Su-aal kale.
Abti haye, cafis baan kaa codsanayaa, biliis, adigoo raaliya. Anu
Horta sideedaba aan idiin sheego, dadkan caaqil baanu ahay, dadkan caaqil baanu ahay. Mar haddaan idinku iri caaqilkii reer Sheekh Isxaaq baanay, cidiba cafis siin mayso. Caaqilna dadkiisa lama garnaqsado. Dadkaygoo dhan waa cafis. Kii caayay personal ii caayay iyo kii shakhsi ii caayay iyo kii si xun ii caayay iyo kii isoo ammaanay, dadku way sukay mid.
Hay, tangi, aad baad umahadsantahay. Marna inaadan marna abti.
Dhammaan dadkaygoo dhani waa cafis. Kii aniga i caayay ee waalidkii caayay ee shakhsi caayay ee si lafjaba ii caayay isna waa iga cafis. Waa casuuman yahay, gurigaygu ku casuuman yahay. Shacbigaygoo dhan caaqil baan u ahay. Mar haddaan idhi caaqilkii Somaliland baana intaasaa baabisay wixii hore laysiidhi.
May, Somaliland bay naga badan, Somaliland bay naga badan. Gar iyo gardaraabti waan ku wataa, aad baanad u
Caaqil, horta su-aal baan ku weydiin lahaa muhiim oo su-aashaasi waxa weeye, dee hore horta inagoo isku xulafaayo u wada socona, mar mararka ka mid aynu kala baydhno markii buurta ay haydo aad naga hortimiyo, markaa waad igi yidhi qoladaasi waxay ahaayeen qola Xamar naga soo diray way nagumay jirin. Ma laga yaabo maantada laftigeeda saan u wada socona inaad berri naga soo horjeesato, caaqil? Waxaa kale lagaga soo horta qoriga.
Horta eeg.
Siida.
Anigu buurta dee hal qodob bay ahayd. Halka qodobna waxay ahayd in doorashadii ururada laynaga dayo, la aqbalo doorashada. Laakiin markii doorashadii Habar Jeclo ay go-aanka inoo gaadhay, dee walaalayaal, wixii ka dambeeya duminun baan u arkay in qaranku dumayo. Dagaal sokeeye maynaan doonayn, jabhado dagaalanta maynaan doonayn. Weliba ninka lacag ku siinaya baan ahaa: Hargeysaha tegina, dekada ha tegina, qarankaa duminina, halkaa ka baalxoftay. Waxaa la yidhahdaa inaad lacag ku siiso inaad peace making noqoto oo aad xakamayso qofka. Markaad lacag ku darsataad dee odhahdana raacin kartaa.
Markaa xakamayn baan ku hayay inaanay airportka iman, dekada iman, madaxtooyada meelaha isku maqiiqin oo ay joogaan. Qorshaheenuna may ahayn inaynu qarankeenna aynu ku noolnay iyo daaraheenna iyo guryaheenna dimino. Doorasho doon baynu ahayn. Mar haddii la yidhi doorashadii waa laysku qabanaya, tii ururadiiyo tii kaloo isa saara, oo walaalaheen oo hamuunteenna arkay ay keeneen oo go-aanka Habar Jeclo soo baxay, waxaan u arkayay inaynu qarannimadeena maanta badbaadsan. Caqliyadaasina way shaqaysay, waatana maanta dalkeena nabad ku yahay. Laakiin in buur la iska sii saarnaado, la jabaadeeyo, la daydayeeyo, dee taasi waxa weeye destruction. Wax walbana waa in wax laga faa'iido, destructionkuna waxba ma soo kordhiyo. Hadafka quraata ama waxay ahayd markaa inaynu beelo u soconno, la dagaalamayno beelo maynaan socono, kursi doon baynu ahayn. Marka dee ciidanka halkaa fadhiya dadkunbay isku dhici lahaayeen oo maalin walba iyaguna way dhiman lahayn, dadna way dhiman lahayn. Marka Liibaan marnaba dhimasho raalli kama ahayn, burbur raalli kama ahayn, qaranka Somaliland oo burbur raalli kama ahayn. In la buurta laga soo degaa waajib bay ahayd. Marka dee berri talona kala leexan mayne, dee berri qodobadii dee hortaynu burburinay waynu ku kala leexanaynaa ee qaranka halis ku ah, si dee taasoo kale. Laakiin lagama yaabo dee inaynu siyaasad ku kala leexano. Marka anigana igaga leexda haddaan qaran burburinayo, dee anna dadka waan kaga leexanaya wixii halis ku ah in aynu qaxno oo aynu qaxoontiga dib ugu noqono. Su-aal kale.
Qarannimada inaga badan, qarannimada ina deeqaysa.
Waay, waa su-aal oo kale, su-aalaha
Wixii kale su-aal qabana, ahlan wasahlan.
Barigaa caaqilka waa yara kala bayno.
Dadka kalena jaanis siiya.
Waay, iyo siidaa yihiin boqoradda siidaa. Waay, boqoradda wax su-aal miyaad qabtaa? Waay, ila jallo asiya wareejiyo. Waay, Sadaam, dadku miyaanay maqlayn tolow? Shaashada garaaca dadka hoosta joogo waxa.
Waa lagu maqlayaa. Anigu laba su-aal waan caaqilka weydiin lahaa. Horta caaqil, aad baa kuu salaamay. Salaantaa kadib, su-aasha koowaad waxay tahay, baryahanba waxaanu arkaynay guddoomiyihii maxkamadda sare iyo wasiirkii cadaaladda oo isku jawaabaya oo ku murmaya, markaa shir baan qabanayaa, markaa anaa qabanaya iyo anaa qabanaya. Ilaa hadda doodooduna way taagan tahay. Si dastuuriyana marka loo eego, xeerka qaranku wuxuu siinayaa in wasaaraddu wixii shir ah ay qabanqaabisay cadaalad lagaga hadlayo. Marka arrimahaas maxaad kala socotaa? Halkaas waa su-aal. Su-aasha kale aan ku weydiinayaana waxay tahay, noor tayga jawaab, talabaad waan ku weydiin doonaa caaqil.
Horta ta koobaad, qoladan waxay qabanaysaba garan maayaan, waa dad buris wada sita. Taana waxaa kaliftay Musabixi xukuumaddiisa isagaa wada lahaa, tanna waa hagbad. Caddaguda ku darsaday, Boqor Buur Madow ku darsaday, madax dhaqameedku ku darsaday, guddida haweenku ku darsaday, Xaasho lacag bixisay ku darsatay, tijaarta ku darsatay. Marka dadaan iswada garanaynba weeyaanoo waa la iswada eryadaaba, budh xifaaltan, dagaaltan, boob. Marka dee markuu qaran jiro, madaxweyne jira, wax la kala saaraa. Marka geela duqis durdursaarankisa maxaad u malayn? Xukuumad hagbada oo laysku darsaday oo haftaa oo la guulay, dee eeg, ama madaxa isla gasho ama isla gasho, waad bood garanaysaa inay isla daandaamayso. Marka kii Dahabshiil iyo kii Nafsiciid hadday madaxa isla galaan waa caadi, kii Cadda Guday iyo Boqor Buur Madow agaasime macdanta inay madaxa isla galaan waa caadi. Eeg, laakiin dad isku hadafa oo madaxweyne uu keensaday oo go-aanka isagu leeyay dee isma qabsadaan. Wixina way garanayaan oo shuruucdii madaxweyne hagayo oo u kala samaynaya. Marka meeshan waa bilaa hoggaan, gobol baa soo dhacay Somaliland. Su-aal kale.
Waay, waa mahadsanta caaqil. Su-aasha labaad waxa weeye, maanta iyo baryahanba bankii Wajaale dad baa diidanaa arrimahan dowladdu wado iyo mashruucan la leeyahay oo laga fulinaya. Maantana wariyaal badan baa la xidhay oo arrimaha ka hadlay oo faafinayay codka dadka. Madaxweynuhuna beri toole waa safar, oo safar baaba u go-an inuu beri toole dhagax dhigo. Arrimahaas maxay keeni karaan bay kula tacaaqil? Maxaad se kala socotaa?
Saan horeba u sheegay, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Suudaan beeran jiray, dagaalaa ka dhacay, halkaasay beeranayaan Wajaale. Taqool cadeyna waxay ku salaysnayd in adhiga lagu naaxiyo, tijaarta adhigooda lagu naaxiyo. Berrina wuu tegayaa. Waana daalaadhaca oo madaxweynaha iyo cayladiisu ku raadinayaan xoogay dhaqaalaha oo Imaaraada iyo tijaarta adhiga ku naxsanaysa iyo Imaaraadka beeranaya Wajaale. Berrina wuu tegayaa. Muran fara badanna waa ka taagay, dadkii deegaanka lahaa labada dhinacba waa diidayeen, waa jujuub iyo ciidan iyo dee iimaan darrun baan u arkaa waxa halkaa ka socda, lacag meel qaldan laga raadiyey.
Waay, waxaan siinayaa in ilaa jolo siida siida.
Aniga marka wax su-aal oo ma qabo, Liibaan.
Haye inaadeer, haye, waa bal Garow, siida Garow, adigu wax su-aala wiilkaa Gare, Gare.
Haa, war Libaanow, waa ku salaamayaa ee de Jamhuuriyadda Somaliland beesha Isaaq majority ha ka ahaatee, beelo badan oo kalea ee dee degan ee weliba dee ku taageersan, haddaad xisbigaaga noqoto Alcadaala iyo siyaasadaada iyo aragtidaada iyo calodaygaaga iyo ku dhacaaga. Beelaha waxaan malaynaya inaad aqoonba u lahayn. Marka lasoo hadal qaado aad moodaysa qadaadweyntii Soomaaliya deganeyd iyo kuwii Etoobiya deganaawn. Maxaad ka leedahay?
Somaliland oo dowladnimada cusub ay ku dul dhalatay. Marka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland way badan yihiin: Akishe, Madigaan, Gurgure, Gahayle, Musedhariye, Madhibaan, Carabtii meesha deganayd, ummadii loogu yimi, garaha ilaa Kenya ilaa Somaliland qaar qaar ka degan yihiin. Ha lagu kala badnaado, laakiin Somaliland waa qowmiyad fara badan baa tahay. In horta marka hore casharadan qaybtan aanu sii daynay, qaybteedii kale aanu ka daba keenno, dadkuna intaa iyaguna wax sii baaraan oo dhegtu ay taagnaato. Waxuna stages bay leeyihiin. Idaacadda Radio Alcadaalo ballaaran ayaa dib iyo dib u habeyn iyo dib u ballaaran ku socotaa oo iyadana aan wadnaa. Xilalkiibaa baaritaankii socda, mashaariicdii la qaatay la boobay baa socotaa, hanti boobkii qaranka ayaa hanti dhowraha Alcadaala isaguna xisaabinaya. Howlo fara badan ayaa insha Allahu tacaala idiin soo socda, samirkeeda u yeesha. Waana habeenkii u dambeeyey insha Allahu tacaala. Ciddii su-aal qabtay hoos fadhida ha soo qabsato loo
Halo, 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 asalaamu calaykum. Waar Nabiilo.
Calaykum asalaam, soo dhow xaariye, siida su-aalahaaga.
Waar waxaan salaamayaa caaqilkayga, caaqilkayaga, caaqilkayaga. Alcadaala, waan ku salaamay, waan ku salaamay eedo.
Ma kaa qaaday eedda, soo dhowo.
Ma fiican tahay?
Xayaakalla.
Ah, insha Allah bidbilaahi kariim, haddii Alla nagu soo noqotay, caaqil noo noqotay, waa ku haysanaa, waa ku wadanaa, waa ku wadanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan ku salaamayaa eedo.
Malaa'igta ku salaantay eedo.
Hay, intaas weeyaan intaan usoo galay meesha.
Marka arrintan idinkula dardaarmaya waxa weeye, war waxaynu isugu tegaynaa hal xisbi, awoodeennana isugu geynaynaa. Waxaynu iska qabanaynaa e-fiisaha, waxaynu iska qabanaynaa maamul goboleedka dusheena laga dhisay, waxaynu iska qabanaynaa boobka iyo banankan la raadinayo, waxaynu iska qabanaynaa danaysiga iyo jafaysiga, waxaynu iska qabanaynaa dowlad xumada, waxaynu iska qabanaynaa iska qabanaynaa dowlad xumada, waxaynu iska qabanaynaa dowlad jileeca, waxaynu iska qabanaynaa hoggaan la-aanta iyo lack of leadershipka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maanta haysata.
Insha Allah.
Ninkii qabiil burburiya, qabiilkaasi ha u diyaar garoobo inay ka codeeyaan oo ay kaadharka qaataan oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba ay kala wareegaan, lagu dhangadeeyo cuqubadii iyo dhibaatadii uu ka geystay ummadda. Cabdiraxmaan shalay toole xul muu hayne, xal buu ahaa. Saaka Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u raadinaynaa madaxweyne xula oo aynu doorannay. Xal dambe ma jirto. Xalku wuxuu ahaa Garxajis baa dagaalamay, dagaal sokeeyaa dhici, waa la qaylin, waa la buuqi. Saaka maxaa lagu doortaa? Garxajis baa dagaalamaya mise waxaa lagu doortaa reerkiisana uu xilalka ka buuxiyo? Cali Abakor ayaa dagaalamaya. Cali Abakor ama dhuxul ha kusoo shiidaan Somaliland ama gudub iyo godayara kasoo qayliyaan, Cabdiraxmaan waa la ridayaa, wuu dhacayaa, golayaashana waa lagala wareegayaa. Xaafid iyo mucaaridba duriyadda ree ahli beytka u ballansan uu Garxajis hogaaminayo oo caaqilku hogaaminayo oo shacbigu hogaaminayo. Waxaa u ballansan beer Samaroon Siciid oo Muusan tabnayda haysa.
Madaxweyne la wada leeyahayna waynu dooranaynaa, waynanu ka saaraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Khasaaraynu kala kulannay maamulkii, ifiisaynu kala kulannay, sumcad xumaynu kala kulannay iyo soo dhoweyn, dowlad xumaynu kala kulannay, caayila dowladdii ku dhex milan baynu kala kulannay. 65 xil bay hayaan jufada Cali Abakor, qarannimadii baa ku dul baaba'day. 10 bilood isagoo jooga ayaa 37 weriye la xidhay. TikTokii baa dadka lagu eryanayaa. Cid Soomaaliya u jawaabta waa la waayey. E-fiisaha shacbiga cid ka qabata waa la waayey. Saylac baa laysor fadhiya iyo Salalo Ciise, xeerka keen iyo ha keenin. Magaaladii Boramay ka hilaacday, Burco intii dad ku dhimatay ee mudaharaada waynu garanaynaa. Nabad yarayde been tahayd, isagoo suldaankii Warsangeli qadadii loo karinayo hilibkuba u bislaan buu federaal ka degay.
Waan salaamay, waan salaamay.
Looga yeedhay.
Caaqilkana waan salaamayaa iyo Liibaan.
Dal ma hayno. Qaran ma Maamul ma hayno.
Caaqilka iyo Nabiil iyo
Dowlad ma hayno, qaran ma hayno, maamul ma hayno. Lack of leadership baa dhacay. Garxajis way fahmeen filinkiisii riwaayadda ahaa. Maantana filin dhammaaday tigidh looma goosto. Maanta Cabdiraxmaan Garxajis baanay cidna ula iman maayo, waa caaqilka Cali Abakora. Ummadda Garxajisna godob la gelin maayo, reer Sheekh Saxaaqa jeegaan dushooda lagu dhisi maayo. Ceebta iyo fadeexadda qaran ee maanta dowladnimada meesha ka taagan, ee aynu dhan walba ka aradanay, ee dhan walba dhaxantu inaga hayso, ee maanta Soomaaliya wasiirkeedii leeyay ina ahna walbuyuuti la beyti alcankabuut, guri waxa ugu liita guriga cankabuutka, ee uu leeyahay madaxweynahooduna waa caaro, gurigooduna waa cankabuut, waa xub caaro. Walaalayaal, xub caaraynu iska bedelaynaa, madaxweyne caaraa baynu iska bedelaynaa fiqi nagu caayo, xukuumad caaraa baynu iska bedelaynaa xub inoo dhista. Waxaynu u yeedhanaynaa maanta madaxweyne aynu leenahay oo aan garadag ahayn, oo aan dan iyo duco ahayn, oo aan gacanliba ahayn, oo Somalilandera. Shacbigana waxaynu ku codaynaynaa doorkan Somalilandarnimaynu ku codaynaynaa. Xukuumadda federaalismka wadda ee caailada aanay cafis loo fidinin, inta amuuraha dibadda maamulaysa ee hay-adaha iyo lacagta ku baadhanaysa qarannimadii, inaynu iska qabanno waa inagu waajib. Su-aaluhuna waa idiin furayiin, soo dhawaada.
Horta caqli waad mahadsantahay. Anaa ugu horeynaya iminka shalay toole horta de qofkii mucaarad ahaa mala ugu horreeyay baan u ahaa baan u malaynayaaye, iyadoo madaxweynaha la dhaarin weli gurigiisa uu joogo, laakiinse doorashada hordhaca lagu dhawaaqay baan horta mucaarad noqda. Anugu qoladii taayirada iska sii shidaysa baa ahaa markii horeba, inkastoo dee caaqilku nagaga dambeeyey meesha, laakiinse banaankaa la iskugu wada yimi oo dee maanta alxamdulilah horta dadku dibadii lala farfadhiya. Marka caaqilba waxaad leedahay caawa 3 bilood baynu iska yara seexnaa inta Cabdiraxmaan iyo inta dadka hadhaysa soo baranaya ayaynu malcaamadaha laamlaamiya iska yara seexan waay. Caaqilku markoolkaa ka soo baxay su-aashaas inooga jawaabi waay.
Horta dee dowladnimo idinma noolaa. Igu celi, maxay ahayd su-aashu?
Caaqil, shalay tole dee ma waxaad leedahay 3 bilood ay idaacadaha yara laamno oo dee idaacadaba maaha su-aalaha aan iska yara dayna intii Cabdiraxmaan iyo dadku isa soo baranaya, markaasay dadka hogaamin doonaa.
3 bilood baan maqnaa, 85% Garxajisaanu iba dibadda taagan. Maalintii u horreyseen anigu qaaqda idhina taageeraya dadkii soo gaadhay ayaan casharadii u yeedhinaya. Marka kolba in yar in lasoo tuuraa oo haddana la yar maqnaada oo intii hore jugtii hore ku maqnaataa way step by step. Galaaskana uulaa laga bilaabaa ilaa sideed ilaa jaamacad. Marka maalinta kursiga laga tuuraya waxaa la yidhahdaa university lecture. College baa jira, form one baa jira, secondary school baa jira, eightkii ilaa sevenkii baa jira. Marka sanadkani uulay ahayd, waa lasoo soconaya ilaa ilaa loo soo hoobanaya, in yar baana dhiman. Ma imika waxaan idiin keenayaa sawiradii xeradii isbitaalka dhibarkoo dumay oo ku dumay xaaraantii. Saddex Cali Abakara dhaawacmaan idinku yidhi xalay toole oo mashruuca qaadanayay. 1500 bay qaataa qofka meesha xukumaa. Saddex iyo Cali Abakara dhaqaalaha.
Caaqil, markaa ma mashaariicdii baa ku duntay, meel baa ku duntay miya?
Suuligii iyo xafiiskii baa isku dumay, way isku xigeen. Xafiiskii dhibirka dadkii waalwaalnaabaa raashin loo karinaya, gaaladina lacag lagaga qaadanaya, miisaaniyadda Somaliland lacag lagaga qaadanaya. Baaldigan weelka lagu xalana booshcadda lagu siiyaa. Xaaraantiibuu Ilaahay intuu dumiyey iminkaan da idiin soo dirayaa. Xaaraantii iminka waxaa ka eegeysaan Facebookaygaan idiin soo diraya, sheergareeya ama wariyaashaan u dhiibaya. Xaaraantiibuu Ilaahay ku duldumiyey.
Waayo dowladdii hore dee caadi cunto raashin caadi u karinaysay, kuwan waxbaa la boobaa un bay maqleen, gaajay ku dileen markaa dadkii. Hadda ii fiirso, markaa labadii waa dhaawac oo cisbitaal baa loo qaaday, suuligana waa ku dumay. Mashruuca dhibirka qaaxada timbida cusbitaalkan tallaalka Xasan Ogaal baa qaataa, dawooyinka cusbitaalka weyn la keenana Xasan Ogaal baa qaataa oo Bakar Loogaa. Caa'ilada Bakar Looga waxay qaataan cusbitaalka qaaxada, iyagaa raashinka u kariya iyo qandaraaska qaatay cusbitaalka qaaxada, ka dhibirka, ka waalida, ka TB-da. In Allah wa inaa raajicuun. Marka kii qaaxa waxaa dumay, kii dhibirka ayaa isku dumay, xafiiskii suuligii dadkiiba markaa ciiddii iyo ofiskii iyo kuraastii iyo suuligii cibaad laga soo guray dadkii. Haddaba u fiirso, wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii cana baasamaa. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa cunaysaan waa xoolo suuliyada suuligaa ku dhaca. Isbitaalka weyn Hargeysa la geeyey, waa la qariyey markiiba, markiiba waa la qariyey. Marka meesha dowladi ma jirto, xaaraaniiba Cali Abakar ku dumeeyey, suuliyadii baa gol degaya dhulka Alle kula goobaan maqlay, dhulku Alla la gooye. Intay dad walwaalanaya dhibir dhuxul u karinayeen, dhuxushii bay joojiyeen, gaastiina way joojiyeen, xaabaa iskaroga lagu keenay, raashin baanu karinaynaa bale booshacaddaa la kariyey, lacagtiina akoon baa lagu shubtay. Dhulka Alle idinla goobaan maqli jiray, waa kaa dhulka Alle la gooyey. Iminka Facebook idin dhigaya ka daawada. Iminka telefoonkaan ku jiray haddaa lay keenay riboodkii u dambeeyey. Dhulka Alle idinla goo, waa kaa dhulka Ilaahay la gooyey cayladii kursiga haysatay.
Hayo Liibaan, waa soo eegay oo intii aad hadlaysay oo waan waayey moogtay, soo weli maad soo gelin.
Maya, intaas sii hadlaysaa baan soo gelinaya, saa igu jira. Ninkii kale waan idiin soo diraya.
Waay. Waxaan sii siinayaa intaa ninka cadowga qorsho ugu horay, cadowga qorsho ba sii dhex maray intaan dad kala siin.
Waar horta dee waxa dee barashadaaba inaan ermay harin. Waxa weeye dadkii magaranayay beenta loo sheegay layidhi magaranayay sumcadkii iyug iyo iyaguna ka ilaaleenaa, kulleyba iyagu way fahansan yihiin waxyaabaha qaldan. Hogaamiyuhuna hadduu yidhi 3 bilood, waxa weeye 3 bilood
Ninkaasaa yidhi waanu joognay qaybta dhimarka ay ahayd buu kule, qaybta dhimarka soo qabso, soo qabso.
Ha, marka hogaamiyuhuna hadduu dee wixii loo baahday Nabiilow ee degdega ee xukuumaddu ka faa'iiday musiibayse, dee waynu u yeedhnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaggana mudaharaadaa laga wadaa Maraykankii. Dee horta nin bal Nabiilow ba horta iyo say noqonaysaa niyo madaxweynihii oo ictiraaf doonaya haddii lagu mudaharaado oo ya isagoo dadkii wuxuu xidhay, bal niyo arrinkaas yar dultaag Nabiilow ya.
Waa horta inaad maya caqilku inta soo noqonay ka faa'iidaysanayna. Horta dee anugu markii hore boqoladii dhagaxa iska sii tuuraysa baan hayno, taayiradii dhagaxu waa noo yaaleen oo waa noo kaydsanaayeen. Insha Allahu tacaala cidda lagu soo biirtana waa soo dhaweynayna, gacmo furan ku soo dhawaada aanu leenahay. Somalilandna dee lacala hadhow in la badbaadiyo waa muhiim wogti. Somaliland badbaadadeeda waa ka qayb qaadanaynaa. Madaxweynaha in laga codeeyo, wadanku aanu noqon dictator, wadanka aanu noqon boqortooyo, intaaba waa ku raacsanay anugu. Dee Somalilandna horta madaxweynayaashii u dambeeyey midnaba ma taageersanayno. Daahir Yaale madaxweyne ka dambeeyeyba horta garanba maayo, Daahir Yaale madaxweyne ka dambeeyey oon ammaano garanba maayo horta. Laakiinse waxaan sheegaya shalay Muusena waa eryanaynay, kuwan kalena waa eryanaynaayo. Dee Muuse horta kibir baynu eryanayn iyo qabyaalad.
Ninkii Caydiid baa maanta iga qosliyo intaa imka hadladee buu lahaa wallaahi bilaahi.
Haye.
Magaranaysaa ilaa xitaa Kulmiyuu galay moogta oo ninkii Xirsiguu magaranaysaa caadi dhulka uga taagay.
Wuu soo qarxiyey miya Xirsana?
Maxamuud Xaashi oo wuxuu waa Maxamuud Xaashi oo magaranaysaa saddex jeer hadlaya oo kala nooca oo wuxuu keenay haddii biidankeeda leeyahay kan diintii oo qaafta maaragtay oo show gebigiisuba 6 bilood oo keliya Kulmiye iyo magaranaysaa ku noqday ka iyo Wadani ya markii dambe
Runta u sheegay soo qabta buu kule Liibaan. Markaa maxaad runta ugu sheegaysa? Marxabad kula Liibaan. Waay, waaba la yidhi balaa soo dhaweyn.
Hadda kuwan doonaya Kuwan le liibe, kuwan le liibe baa runta sheegaya waa
Kuu dhaweyn. Anamaya horta anamaya maya intaa sudnan horta dadka waxaan u sheegi lahaa markaa Muuse horta shalay tole de waa haysanay oo Muuse wamaynaan macaanay ma maqashay qofka alxamdulilah mamaynaan odhan de maxay wixii yaanu haynay. Ilaahu dee intan in ka badan un baynu sugayno, intii ka badnayn doonayna ina Ilaahay dee intii in ka yar buu inoo dhiibay moogta. Marka insha Allahu tacaala ilaah horta waa kugu mahadnaa baan leenahay, laakiinse dee Madaxweynahana waa sii hambalyanaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waqtigaagu waa dhowyey madaxweyne, intaadana dhamayso waa la dhaafaysaa meesha. De meesha mukortooyo maaha mugta. Marka ummadda kale balaan u dhiibo, wadada kale aan u dhiibo. Waay baabastoro sodow.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa tolka xigaalka ee reer Somaliland.
Siida.
Aad baad mahadsantihiin. Caaqilkeena waan salaamayaa, Liibaan Sabatalis. Niyow, anigu waa idinka yara fikri duwanay. Niyow, runtiina dee marka aad ambition iyo hadaf iyo aad leedahay qorshe balaana oo siyaasadeed, waa inaad wax badan eegto oo wax badan ka fiirsato oo aad waxaan la yidhaahdo research samayso ama achievement aad de wax badan eegto. Anyway, su-aal horta Liibaan caaqilka waxaan doonayaa inuu soo noqdo, su-aal baan weydiin lahaa idinkana dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badan ee goobta waxaan dhammaantiin idin weydiinayaa. Matalan Cabdiraxmaan, anigu xisbigii Wadani baan ahaa, Liibaan waa wada soconnay. Waa sax, mucaaradnimada waan ku hambalyeynayaa, wixii khaldan inuu iftiimiyo, inuu muujiyo, laakiin anigu fikrad baan idinkaga duwanoo ma qabo madaxweynihii shalay aynu saarnay isaga oo aan weli eeg, qofku markuu cusub yahay gooliskiisii iyo ama siyaasadiisii diblomaasiyadda iyo ambitionkii uu lahaa ee uu doonayay dalka inuu ku hogaamiyo, dee weli hordhacun baynu haynaa. Weli
Waar nabiga ku salli, waar nabiga ku salli alayhi salaatu wasalaam. Waar sanad gudihii madaxweynaha ku haleelay inuu 65 Abakar looga xil u dhiibo. Waxaa kale laga sugaya maxay tahay? Ifiisana lagu dul keenay, maamul goboleedna lagu dul dhisay.
Bal in yar caaqilkaygii baa tahay horta, bal in yar iida. Madaxweynayaashii horeyna soo maray markaan eego, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Daahir Riyaale, aad iyo aad runtii gudo badan lama socoto, ama waxaan u arkaa inay rag aad u isaga daacad ahaayeen oo waddanka jecel. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina laftiisu mujaahid buu ahaa, laakiin dhib badan iyo maxay ahayd, wax badan bayna gaadhay waqtigii Muuse Bixi.
Joog, joog,
Isug horta aan dhamaysta, caaqil, iyo dee su-aal baan ku doonaya inaan ku weydiiye.
Ma Wanaagsana hal qodob oo Muuse Biixi dhib dalka ugu geystay ii sheeg. To aynaan dhigin mooyaane aan wada dhigin, inagaa wada lahayn, Isaaq baa lahaa, innaga iyo adigaa lahaa.
Muuse Biixi haddaan mid keliyaba kuu joogo koowaad, wixii kaleba ha joogaane, cidna muu dhegaysanin, cidna lamuu tashanin, talana cid muu weydiinan, suldaan salaadiin
Dee waa beenta. Dee waa beenta.
Salaadiinta miyaanu xidhaynin? Miyaanu markii inagu
Dee dhegaysiga waxaa ku taqaanaa lacag buu bixinayay, laaluush buu diiday. Ma dalku u shaqeeya mise laaluush buu bixiyaa? Kani salaadiintii de mishahar buu u.